Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wala cudwaan illa cala aalimiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa maalin kale iyo barnaamijkeenii ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee qeybteeda waxbarashada fogaan darsiga. Insha Allahu tacaala, maanta hadduu Allaha awoodda inoo ogolaado, waxaan bilaabi doonaa cutubka shanaad. Cutubka shanaad marka waa cimilo iyo cimilo gooreed. Cutubka guud ahaan casharkiisa koowaad ayaan waxaan uga hadli doonaa saadaasha hawada. Saadaasha hawada, hadduu Allah awoodda inoo ogolaado, dhammaadka dersigan, ardayga, insha Allahu tacaala waxaa laidinka rabaa inaad sheegtaan macnaha saadaasha hawada. Saadaasha hawada macnaha, macna ahaan maxay tahay? Sidoo kale in aad aqoonsataan ama aad garataan sida loo sameeyo saadaasha hawada iyo waxyaabaha lamidka ah. Sawirkaa marka aad fiiriso waa saadaashii hawada. Maadaama waxa la saadaalinayo ama laga hadlayo ay tahay guud ahaan yani hawo, way isku laalaabanaysaa. Marka aad fiiriso hadda sawirkan aad fiiriso, waa hawadii ama saadaashii hawadii iyo guud ahaan yani waa nooc ka mid ah cimilada. Marka yani dabaylihii ama jawigii guud ahaan iyo hawadii siday tahay marka aad fiiriso, wuu isku laalaabanaa. Marka arrintaas waayo waxa aan ka hadli doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Saadaasha hawadu waa adeegsiga farsamada hadda jirta iyo sayniska. Marka hore saas inaa ogaatid, yani saadaasha hawada waa adeegsiga inaa adeegsatid yani farsamada hadda jirta iyo sayniska. Waa shaygani waa inaa uga faa'iideysato si technology ah, technology ahaan inaa uga faa'iideysatid. Sababta looga faa'iideysanaya maxay tahay? Si loogu odoroso, yacni loogu saadaaliyo xaaladda jawiga, xaaladda jawiga mustaqbalka ee meeleed. Yani guud ahaan markay saadaasha hawada waxaa loola jeedaa yani xaaladda markaas aada joogtid ayaad waxaad ku saadaalinaysaa ama uga qiyaas qaadanaysaa xaaladaha soo socda ee mustaqbalka dhanka jawiga. Mararka qaar waxaa laga yaabaa idaacadaha ama TV-yada markii aad dhegeysatid in lagu yidhaahdo yani dabeylaa waxay ku dhufanaysaa meel hebel kusoo socoto, waxay soo gaaraysaa saacad hebel ay soo gaaraysaa iyo waxyaabaha lamidka ah. Dadka qaar waddamada horumar oo kale waxay uga faa'iideystaan saadaasha hawadoo kale in ay muxuu ahayey ti ku xisaabtamaan. Marka in lagu dhiso mustaqbalkii saadaasha hawada. Marka saadaasha hawada waxaa loo sameeyaa iyada oo la ururinayo xogta hadda ee jawiga. Maxaa loola jeedaa marka xogta hadda ee jawiga? Heer kulkii oo kalea ka mid ah. Heer kulkii waxaa ka mid ah huurka hawada, yani cadaadiska hawada oo kale iyo dabaysha. Marka jawiga markii laga hadlaayo, heer kulkii saameyn ayuu ku leeyahay oo in kuleel jiro, inuu qabow jiro, iyo haddii qoyaan iyo dhedi iyo waxyaaba lamidka ay jiraan, hawada yani daqdil jawiga siduu yahay, yani cadaadiska hawada oo kale, dabaylihii oo kale, iyada oo la fahmayo xaaladda jawiga, iyada oo la fahmayo xaaladda jawiga, si loo go'aamiyo sida jawiga noqon doono mustaqbalka, sida jawigu noqon doono mustaqbalka. Marka aa meeshaan joogtid, yani in xaaladii jawiga la ogaado yaa u baahan, yani yaa u baahan. Haddii jawiga xaaladiisa aan lala soconin ama yani saadaashii hawada oo kale oo qeyb ka mid ah haddii aan lala soconin, waxaa laga yaabaa xataa nolosha qaarkeed in aysan soconin oo istaagto. Tusaale ahaan, dadka isticmaala yani diyaaradahoo kale, ayagoon jawigii ama hawadii xaaladeeda ka warhaynin, dhaqdhaqaaq ma samayn karaan. Sidoo kale yani dadka oo kaluumaysatada ah oo doonleyda ah ama yani bad ku safray oo kale, safarkii ma samayn karaan ayagoo xaaladii jawiga aan la soconin. Iyo yani dadka kale ee lamidka ah, macnaa qofka waxaa laga yaabaa in uu joogo yani dhul qabooba ah. Tusaalo kale waxaan usoo qaadan karnaa haddoo kale markii la joogo oo waxyaabahan oo saameynta ku yeelanaya ama kamid ah jawiga, waxaa kamid ah Markii qoraxdu dhulbaraha dhinaca ka koonfureed ay jirto, dadka jooga yacni qeybaha waqooyi oo qaboobaha ah way soo baxaan oo waxay soo raadinayaan hawo bedelasha uu soo baxaan oo dalxiis iyo inuu qofku soo aado, uu soo raadiyo yacni meel yara qabowgaasi uu uga badbaado. Si kastaba ha ahaatee, marka xaaladda qalafsan ee jawiga, xaaladda qalafsan ee jawiga iyo garashada liidata ee dadka, yani jawiga, xaaladda qalafsan ee jawiga iyo garashada liidata ee dadka dhinaca xaaladda jawiga ka shaqeeya ayaa yareysa. Arrintaas waxay yareynaysaa saxnaanta gaar ahaaneed ama saxnaanta gaar ahaan marka noocyada saadaashu bataan. Maxaa loola jeedaa xaaladda qalafsan ee jawiga? Yani xaaladda qalafsan jawiga waxaa laga yaabaa in uu yani cimilo gooreedkii uu sameeyo isbeddel, maadaama la leeyahay cimilo gooreed waaye, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ama saacadba saacadda ka dambeyso wuu isbedelaa, wuu qalafsan yahay jawigii. Iyo garashada liidata ee dadka dhinaca xaaladda jawiga, yani aqoonta inta laga haysto ka shaqeeya ayaa yareysa saxnaanta gaar ahaan marka noocyada saadaashu bataan. Yani waxyaabaha la saadaalinaya marka ay bataan, waxaa imaanaysa yani kala soocidoodii in aada wax looga garan waayo mararka qaar. Baaritaano ayaa lagu sameeyaa. Maxaa baaritaano lagu sameynaa? Xaaladda cadaadiska hawada. Xaaladda cadaadiska hawada baaritaan ayaa lagu sameynaa. Waxaa kaloo baaritaan lagu sameynaa heerkulka. Waxaa kaloo lagu sameynaa, baaris kale lagu sameynaa xawaaraha dabeysha. Waa tii aan sheegayna, yani dabeysha oo kale markii laga hadlaayo, xawaare ay ku socoto, itijaaheeda in la helo, yani dhinac ay u socoto, iyo yani int markii xawaaraha la helo iyo jihada ay u socoto, markaasaa la ogaan karaa yani saacaddii inta ay jarayso, meesha ay u socoto, marka xilligay gaarayso waa la qiyaasi karaa. Marka yani xaaladda cadaadiska hawada oo kale, heerkulka, xawaaraha dabeysha iyo jihada hawada, hawadii jihada ay u socoto haddii la helo, ee xawaarihii dabeysha la helo, ee heerkulkii iyo xaaladii cadaadiska iyo hawadii laftirkeeda iyo roobkii, kuwaas yani intaasoo dhan markii la isku soo daro, baaritaan lagu sameeyo iyada oo dad u tababaran yaa sameynaya. Marka dad u tababaran ama qalab waxaa jira iswado, yani qalabkaan fiiri, qalab iswado oo saadaasha hawada ah u ururiyaan yani si joogto ah. Dad u tababaran ayaa loo dira, ama yacni qalab la hagayo oo asagii iswadayo oo saadaasha hawada u ururinaya yani si joogto ah, saacad saacad uu qabanaa. Marka saacado saacado la isku daraa, tusaale ahaan habeen iyo maalin markii la rabo in la xisaabo, 4 4 saacadoodna waa loo xisaabi karaa, 6 6 saacadoodna waa loo xisaabi karaa. Taasaa marka waxaa laga soo saara hadhow natiija laga soo saara. Natiijadaasaa marka ayadoo la fiirinayo tan maanta ayaa waxaa lagu dhisaa tan berito. Xogta lasoo uruurinayo marka, xogta lasoo uruurinayo ayaa la lafaguraa, aad ayaa loo lafaguraa oo la isla fiirinaa oo la falanqeynaa si loo soo saaro. Marka si loo soo saaro saadaasha hawada ee meeleed, xogtii lasoo ururiyey ayaa la isla lafaguraahoo meelo badan laga fiirinaa. Markaas kadib waxaa lasoo saaraa saadaasha hawada oo ay meeli leedahay. Aan fiirinay ciwaankan: saadaasha hawada iyo cimilo gooreed. Saadaasha hawada iyo cimilo gooreed maxay kala yihiin? Maxaa ka dhexeeya? Maxay ku kala duwan yihiin? Saadaasha hawada ee hal maalin waa cimilo gooreed. Haddii la suubiyo saadaasha hawada ee hal maalin ah, waa cimilo gooreed. Saadaasha hawada ee hal maalin waa cimilo gooreed. Marka cimilo gooreed, haddii yacni saadaasha hawada hal maalin la sameeyo, waa cimilo gooreed. Waxa ayna wax ka sheegtaa marka, waxa ayna wax ka sheegtaa heerkulka ayay wax ka sheegaysaa, daruuraha ayay wax ka sheegaysaa, Qoyaanka hawada ayay wax ka sheegaysaa iyo dabaylaha. Saadaasha hawada oo heerkul lagu sameeyey, ayadoo daruuraha lagu sameeyey, ayadoo qoyaanka hawada lagu sameeyey iyo dabaylaha, markii hal maalin ay tahay, hal maalin keliya markii la sameeyo, waa cimilo gooreed. Marka saadaasha hawada hadday hal maalin ku egtahay, waa cimilo gooreed. Cimilo gooreed, sababta cimilo gooreed loo leeyahayna waxay tahay, goor haddii la yidhahdo, yani saacadda oo laftirkeeda way noqon kartaa goor sheegta la yidhahda saacadda, soo mahan? Marka isbeddelkeeda wuu gaaban yahay, yani cimilo gooreedka isbeddelkiisa wuu gaaban yahay. Waa tii aan soo dhahnay jawigu wuu qalafsan yahay. Cimilo gooreeddu marka waxa ay isku bedeli kartaa dhowr saacadood. Fiiri, cimilo gooreeddu waxa ay isku bedeli kartaa dhowr saacadood. Cimilo aan fiirina marka, cimilo gooreed iyo saadaasha hawada waa isla aragnay, soo maha? Marka cimilo aan fiirina. Marka cimiladu waa celceliska cimilo gooreed. Celceliska cimilo gooreed maxaa loola jeedaa? Cimilo gooreed baa la sameeyey. Cimilo gooreed waxaan dhahnay hal maalin way noqon kartaa. Marka cimilo gooreedyo fara badan ama cimilo gooreed meel ee sanado badan, cimilo waa celceliska cimilo gooreedda meeleed ee sanado badan. Marka cimilo gooreed sanado badan isku dardaro, la isku dardaro, waxaa ka soo baxaya celceliskaas sanadahaas ka soo baxay ayaa wuxuu noqonaya cimilo. Marka cimilo gooreed iyo cimilo, cimilo ayaa weyn, cimilo ayaa baaxad weyn. Cimilo gooreedyo fara badan ayaa waxay noqonayaan cimilo. Cimilada marka in ay isbedesho, yani cimilada ama cimiladu inay isbedelaan ama isbedesho cimilada, waxa ay ku qaadataa boqolaal, kumaan iyo malaayiin sano ayay qaadanaysaa. Sida tan yacni ee sanado iyo maalmo ay u qaadanaysay markii oo aan ka hadlaynay cimilo gooreedda. Ee cimilo gooreeddu markay badato, waxaan dhahan waxay noqonaysaa cimilo. Cimilo gooreeddu waxay isku bedeshaa dhowr saacadood, cimiladuna waxay isku bedeshaa boqolaal sano, kumanaan sano iyo malaayiin sano ayay isku bedeleysaa. Marka yacni waa kaa marka farqiga ugu dhexeeya yani cimilo iyo cimilo gooreed iyo cimilo iyo cimilo gooreed iyo saadaasha hawada. Leyliga aan fiirino. Ardayey, waxaad sheegtaan, ardayey, sida looga shaqeeyo saadaasha hawada. Waxaa laidinka rabaa inaad sheegtaan, hadduu Allah awoodda lainoo ogolaado, sida looga shaqeeyo saadaasha hawada. Lambarka labaad, waxyaabaha yareeyo saxnaanta saadaasha. Saxnaanta saadaasha waxyaabaha yareeyo ayadana waxaa la rabaa in aad sheegtaan. Lambarka saddexaad, waxa ay tahay saadaasha hawada inaad sheegtaan ayadana. Saadaasha hawadu maxay tahay? Waxyaabaha yareeyo saxnaanta saadaasha hawada, sida looga shaqeeyo saadaasha hawada, saddexdaasba waxaa la rabaa inaad sheegtaan hadduu Allah awoodda inoo ogolaado. Leyliga labaad, waxa aad goobo gelisaan, ardayay, xarafka weerta saxda ah keliya. Xarafka weerta saxda ah xarafkeeda unbaad kooban gelinaysaan. Xogta saadaasha hawada ee la uruuriyo waxaa ka mid ah, xogta saadaasha hawada ee la uruuriyo waxaa ka mid ah dabayshaa ka mid ah oo ba ah. Ta waxay leedahay heerkulkaa ka mid ah. Ja-na waxay leedahay labadaba, oo loola jeedo dabaysha iyo heerkulka waa ka wada mid. Marka haddii ay ba sax tahayna koobinaa gelinaysaa, haddii ay ta sax tahayna koobinaa gelinaysaa, haddii ay ja sax tahayna koobinaa gelinaysaa. Midda saxda un baa koobin gelinaysaa. Lambarka labaad, saadaasha hawada waxaa loo sameeyaa iyada oo la uruurinayo. Saadaasha hawada waxaa loo sameeyaa iyada oo la uruurinayo ba dabaysha, ta roobka, ja xogta suurtagal ah ee jawiga. Xogta suurtagal ah ee jawiga kii saxaad ka dooranaysaa. Marka saadaasha hawada waxaa loo sameeyaa iyadoo la uruurinayo. Haddii dabaysha la uruuriyo, ba ay noqonaysaa. Haddii roobka la uruuriyona, ta ay noqonaysaa. Haddii xogta suurtagalka ah ee jawiga la uruuriyona, ja ay noqonaysaa. Marka midka saxda ah uun goobogeli hadduu Ilah yidhaahdo. Lambarka saddexaad, Saadaasha hawada waxa ay sheegtaa, saadaasha hawada waxa ay sheegtaa: ba, sidii jawigu ahaa, sidii jawigu ahaa; ta, sida jawigu yahay; ja, sida jawigu noqon doono mustaqbalka. Waa saddex. Saddexdaas marka midna waa mid lasoo dhaafay, midna waa mid la joogo, midna waa mid soo socda. Kow noqonaa marka? Sidii jawigu ahaa, sidii jawigu yahay, sidii jawigu noqon doono mustaqbalka. Waa saadaasha hawada waxa ay sheegaysa. Marka lambarkii saxa ayaad ka dooranaysaan hadduu Allah awoodul inoo ogolaado. Lambarka afraad, saxnaanta saadaasha waxaa yareeya. Si fiican u fiiriya meeshaan, arday. Saxnaanta saadaasha waxaa yareeya: ba, garashada liidata ee dadka dhinaca xaaladda jawiga, garashada liidata ee dadka dhinaca xaaladda jawiga; ta, heerkulka; ja, qoraxda kulul. Saxnaanta saadaasha marka waxyaabaha yareeya ama waxa yareeya garashada liidata ee dadka dhinaca xaaladda jawiga, ta, heerkulka, ja'na, qoraxda kulul. Midka saxda ah ayaad ka dooranaysaan hadduu Allah awoodal inoo ogolaado. Guud ahaan marka darsigeynii maanta oo aan uga hadlaynay saadaasha hawada intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan dersigan dersi lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.